Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo maanta qada sharaf ku maamuusay hablihii xukuumaddu xabsiga u ibtixaabtay maalintii mucaaradku banaanbaxyada ay dhigayeen ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
De maanta arrinta waxay daaranta uun inaanu tusno inaanu ka xunnahay waxaan dalkeena aan hore u soo marin ayay ahayd in habla xidhxidho, weliba la qaado la geeyo meel aan deegaankoodii ahayn. Waa wax inagu cusub. Waxaa warwar weyn naga haystaa tiin waa wax yare halkuu ku wado Muuse dalkeenii. Muuse halkuu dalkeena ku wado ayaana warwar weyn naga haya. Muuse wuxuu wadaa waxaan suurtagal ahayn ayuu wadaa, wax Somaliland burbur u keenaya ayuu wadaa. Isaga lama yaabsane, waxaan la yaabsanahay shacbiga reer Somaliland ee ninkaa qaldan ee sharci aan jirin doonaya inuu sameeyo oo urura toosoon adduun ka dhicin inagana ka dhicin sharciga sheegayna mariya ee doonaya inuu aniga iyo cirana naga saaro meesha, isna uu soo hadho. Bal caqligiisa, bal caqliga Muuse intuu siiyahay ya. Hadda waxaan arkayay garyaqaanka guud oo leh isa saaris la isxambaarayaa. Waa taladay soo jeediyeen qoladii bacmishariheed ee dalka ka naxay. Suurtagal maaha. Haddaba waxaan suurtagal ahayn inuu Muuse wuxuu doono uu dalka dusha ka saaro, wixiisa socodsiiya garyaqaano ee Somaliland Muuse uu siduu doono ka yeeliyo, xuduuddeeda noo soo sheega. Tii aynu ku tashanay ee aanu Ingiriiska ka dhaxalay ee British Protectorate, xuduuddeedii Muuse Somaliland uu doonayo oo siduu rabo ka yeeliyo ma jirteen, mid malaa gaara samaysateene, taa noo soo sheega ayaa leen Muuse.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, Saab TV.